Maxaa dhacay markii ay goobta tageen ee gaadhiga kasoo degteen?
Gaadhigii markaan saa uga degeen oo daaqadiiba xidhan ayuu ninku iga jaray qori xagga dambe, madaxaan ka dawaqay, basbaas bay inana igu shubtay meesha taagnay.
Rageed waxaa lagu yaqaanay inuu dumarka markuu arko islaynaya inuu kala qabto amba uu labadaba ta khaldan khaladka u sheego, hadday mid hadal kusoo celisana uu indhaha dhirbaaxa kaga dhufto, idhaahdo galguriga aabbaha bilacaqliga ka hoose amba dulmiga kala tag qofkaa kale. Laakiinse hadda waqtigana joogno raggii qolfadda unbay wadaagaan, wallaahi cadiim se ma wadaagaan dadnimo iyo diir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib yaal markasta afaaduni ka noosha dhabaatiiba waad islaamay. Gabadhan yari waa gabadha yareed ee sidaa raxandarada ahayd lagu dilay. Hal gabadhoo keliyata laguma diline, Hargeysa laba gabdhood ayaa lagu dilay. Haddaba gabadhii hore maalintii ee iyada ku ashaada qabiilka lahaa tani ma ahan, tani waa tii ka dambeysay, waana cunug yar ambabase gabadh yar siday intay la eg tahay wejigeeda iyo dhabankeeda dheeheeda laga diirtay aada u jeedaan inay tahay gabadh yar. Haddaba gabadhaa yari waxba may galabsan, waxyaabaha ay bulshada Soomaaliyeed ay ula yaabanta bay ka mid tahay. Wallaahi cadiim waxba may galabsan, waxba may dilin, cid may cayn, cid may aflagaadeyn. Haddaba sababtii lagu dilay ayay ka sheekeynaysaa isla gabadhan yari ee aan daawano.
Waxay waxu dhaceen inan aan saaxiib nahay baan israacanay, barnaamij dalxiis baan wada aadaynay. Kadib waxay igu tiri inan baa soo maraysay, soo raac. Kadib tagsigii dhaweeyaha iyo inan saaran baa soo maray, waan raacay. Suuqa markaan marayay baan qaraacay, aan ku yidhi tagsigii waan soo raacay kumee? Waxay ku tiri inan baa sii qaado, waan kaa horeeyaa. Sidii baan ku tegay buurta kala jeexan meel xagga ka xigta aan markaa ku balansanay inaan tagno ayaan tegay. Saa markaan gaadhiga uga degayna nambarkii waa laygu bilaabay, qori baa xagga dambe laygaga dhuftay, basbaasna waa laygu shubay.
Waxaa dhibkan oo dhan bilaabay doqontan doqontu kala jirin ee daamamka waaweyn leh ee daaraad moodo. Waxaasoo dhan iyada ayaa bilowday bilaa damiirka. Maantana cagaha ay ka leersanaysaa oo guribay dhabardhabar u jiiftaa. Tan iyo tan yar ee tan darteed eeg, hadaa tan buuran darteed baa tan yar saa loogu galay. Qabiil ay isku qabiil yihiin xataa iskuma dhowaa.
Goobta maxaa kasoo qabanayseen inaa ka doonteen marka hore?
Sawiraan iyo fiidiyow TikTok iyo inaan waxaa soo duubano ayaanu tagnay.
Markaa dhalinyartan falkan geysatay dhalinyar intee eeg bahay?
Waxaa anu ila socday inan iyo inan.
Aqoon ma isu lahaydeen marka hore israacaysiin?
Maya, inanta anigu aan garanayay igu soo dartay maan garanayay, inankan iyo inantana maan garanayn, kuwa idilayna maan garanayn.
Maxaa dhacay markii ay goobta tageen ee gaadhiga kasoo degteen?
Gaadhigii markaan saa uga degeen oo daaqadiiba xidhan ayuu ninku iga jaray qori xagga dambe, madaxaan ka dawaqay, basbaas bay inana igu shubtay meesha taagnayd.
Bacdeen maxaa dhacay?
Bacdeen waxaa dhacay in dhulka la dhigoo la dilo, ninkuna caloosha uu iga laado ama tago. Kadib markii la jilciyey kadibna video baa layga duubay.
Sababta lagugu dilayay adigu ma garanaysa?
Maya, ma garanayn.
Markii dambe ma ogaatay?
Markii dambe haa, waan ogaaday.
Maxaa lagu macneeyey?
Waxaan ku ogaaday iyadoo inaan leedahay u duub Shiine Culey ha arkee u duub ayaan anigu dareemay.
Marka ujeedadu maxay noqotay?
Ujeedadu waxay noqotay hablahan dilayay inan kamid ah ayaa Naascaanood lagu dilay oo inan isdileen, markaasaa darteed unba inantii aan dee isku qabiil nahay unba ii dilaysay.
Marka inantaa hore ee Laascaanood waxa weeyaan falkan ku geysatay.
Inantaas Naascaanood falka ku geysatay anagu dee kole ehel waa nahay oo magac guud baan wadaagnaa, laakiin ehel isku sii dhowna ma nihin, mana aqaano anigu.
Kadib maxaa dhacay markii ay ku dileen ee ay ku geysteen waxa ay ku geysanayeen? Maxaa markii dambe yaa kaa soo gaadhay? Sidaas wuxuu dhacay markii dambe?
Wallaahi walaal, iyagoo i dilayaa oo maxaan ku dhahay fiidiyoga waata layga duubay, malaha waa lasoo dhigay. Inamo yaryar baa iga soo gaadhay. Inamadii yaraa markay arkeen bay yaaceen, inamadii yaraa baa eryaday, xataa diracay aan xidhnaa way igu dilaaciyeen. Inan gurigana kasoo baxday dirac bay igula soo carartay oo lay xidhay. Kadib lambarkii xaafadeydan soo qaraacay, markaan saa isiri lambarkii ula hadal baan kooma galay.
Waay, inteed ku jirtay koomada?
Waxaan galay koomada adigu ilaa waxay ahayd maqribkii meelaha, haa maqribkii bay ahayd. Waxaan ka baxay ilaa 11-ka habeenimo.
Markaa sidee isu hesheen ehelkii iyo faamiligii sidee haddii aad kooma adiga gashay xaaladaasna ay dhacday?
Xaaladaas markay dhacday waxaan isku helnay inamadii aniga lambarkii layga qoray way qabteen xaafadeydu, xataa taleefonka way qabteen. Kadib inamadii yaraa iyo inantii igu qabatay marada ayaa qaraacay oo u sheegay say waxu dhaceen.
Waay, tallaabo maxaa qaadeen oo ku saabsan arrintan? Yaa u gudbiseen? Laamaha amniga ma u gudbiseen?
Walaal, tallaabo waa la qaaday oo dowladdu way ku tala jirtaa, baaritaan badanna waa la hayaa, weli se lama helin, waana ku rajo weynahay in lasoo qabto, sharciga la horkeeno.
Daacadi waxaa la yidhi ma hungowdo, daacadi ma hungowdo. Gabadha yar daacad bay iska ahayd, way iska raacday, in layska soo baashaalayo TikTok iyo wax layska soo duubayay u haysatay, dantay u raacdayna intaas bay ahayd. Gabadhay saaxiibada ahaynba waxay u ballamisay gabdho kale iyo rag oo nini kuma jiraba. Aabahana calaa ku yaal, nadal nadal dhalay, nadal nadal dhalay oo nijaasa. Ilaahayow Rabbigay oo kaasoo kale, Ilaahayow kaasoo kale meel cidlaayaa igaga soo hor saari lahaa, wallahi cadiim cadkaygaa kala cuni lahayn. Laakiinse waa nin ragoo dumarka qiimahooda waxba ka aqoon. Dhallaanka hadduu caqli leeyahay, dhallaankaas haraati beerka kagama lufteen nacalaa dhalayga. Mabay ogeyn buu xataa lagu dilay, way garan weydaba, miirkii baa ka tegey, koomay gashay, xataa way garan weyday wax alaala waxa lagu dilay. Kadib waxay ku ogaatay in la dilay, gadaal bay ka ogaato muuqaalkii markii laga duubay ay soo maaxatay ayagoo madibay ayay tiri midbaa waxay lahayd Shiina Xulay u dir, Shiina Culay u dir, Shiina Culay u dir. Shiina Culay markaa ma isagaa gabdhaha soo diray? Waa maya. Laakiin gabdhahani waxay leeyihiin Shiina Culay waa kii ka hadlayay, macnaha ha ka xumaadee u dir. Majabirqaab caydh ku qaato weeyaan Shiina Culaygu Yurub. Maxaa isa galay markaa gabadhan iyo Shiina Culay? Gabadhani waxaa loo dilay gabadhaha kale qabiilkeeda. Guni guni markay baalaha kaa rifayso, ay ku rifayso, gob waa caadada inay garabkaaga kasoo muuqato. Wariyahaasi gabadhaasi waraysiga ka qaaday 100% aad baan uga farxay sida sharfoon ee uu gabadhaasi uu usoo casuumay, misena bulshada ugu soo bandhigay si loo arko, ay dowladdanina wax uga qabato. Dowladda Somaliland khaladka ay samaysay waxaa weeyaan maanta haddii xataa siyaasad ka hadlo ambaba se uu waxyaaba noocaasa uu ka hadlo, askar baa la booda aanad ogeyn meel alla meel ay uga soo duuleen. Dadka qabiilada ku tasbiixsanayana shidan aaba shidan, shidane aaba shidan ay Hargeysa ka dhex qaadayaan. Salaamaad min kulli aafaat. War waxaan magaca magaaladana waa naga dilayaan, magaca qabiilkan wadaagnana way dilayaan. Kuwa la midka ah ee kasoo jeeda Soolna, kuwaasina magacay dad badan oo ay wadaagaan ka dilayaan, qabiilkoodana ay wadaagaanna sharaftii bay ka qaadeen. Marka meela laga soo wada jeesto dadka noocana ha la yska qabto. Qabyeelad adeer waxay taraysaanu ma garanayo, manfaacadka ay kuu leedahay ma garan kara aniga. Si kastay ahaato, waxay gabadhaasi hadalkeeda kusoo gaabisay in ay ciidanku ku daba jiraan arrinkaasina, ay rajeynayso in dadkaasi dhibkaasoo dhan u geystay gabadha yarsabiga ee dhallaanka in Ilaahay dadkaasi soo dhaweeyo, lasoo qabto. Idinkuna aamiinta u raaciya. Ilaahay baa arkaya, Ilaahay baa iga sarreeya, Ilaahay baan ku dhaartay, si niyada quluubta ayaan kaaga soo duceeyey. Dulliyadaa dulliyadu dhaleen kabaha lagu shiilo oo inta lasoo qabto welibana. Waana rajeynayaa inaan maalin aan maanta ahayn aan muuqaalkooda soo qaato iyagoo lasoo qabto la karbaashayo. Waan rajeynayaa, waana ku farxi doonaa 100%.